Tababarkan oo ka furmay xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, gaar ahaan waaxda maaraynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda. Waxaana tababarkani loo qabtay agaasima waaxeedyada iyo madaxda xafiisyada Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Tababarkan oo ku saabsanaa maaraynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, agaasimaha waaxda maaraynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda iyo qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda biyaha iyo madaxda xafiisyada Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu sheegay inuu soo dhaweynayo tababarka noocan oo kale ah.
Aqoontu de waa iftiin. Marka aqoon kordho, wax soo saarka iyo waxqabadkaa kordhaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa tababarkan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha qaranka oo tababarkan qabatay. Waxaan u malanaya dee one day waa dul cararaysaane, waa inaad laba iyo saddex ka soo dhigtaan bay ahaydo oo runtii aqoon la isweydaarsado. Waxaan filayaa marka la leeyahay tababar waa aqoon isweydaarsi. Waxa weeyaan cashiro waaweyn laysuma dhigaya, dee wax laystusayaa oo laysu highlight garaynayaa muxuu ahaa qaabka oo dhan walba way ka imanaysaa muxuu ahaa aqoontu. Haddii la yidhaahdo ragga halkan jooga dee waa wada master iyo first degree ay haystaan, aqoon waa leeyihiin, laakiin howlgalka iyo muxuu ahaa waayo aragnimada ayaa la isdheeryahay, intaa laisku kordhiya waa daw. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa in tababarkan aad halkan ugu qabataan ragga wasaaradda ka shaqeeya oo ah lafdhabartii wasaaradda muxuu ahaa qabanaysay howl maalmeedka socda weeyaan.
Agaasimaha waaxda maaraynta howlqabadka iyo qiimeynta ee shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa soo bandhigay isfahanka iyo hanaanka tababarkan.
Waxaynu maanta kolley saacad iyo 2 saacadood isla eegi doonaa bal work plankii, annual plankii wasaaraddu lahayd iyo sidaynu uga shaqaysiin lahayn, inagoo shaqaalihii naga hooseeyey hawsha u daadejinaynaa, hadhowna kula xisaabtami doonaa oo shaqaalaha markaynu wax u dirno ayay xisaabtankiisu hagaagaya. Markaa waxaynu isla eegi doonaa, dhinac walbana way ka iman doontaa habraacyadii hay-adda shaqaaluhu ay waday ee 16kii habraaca, qaybtii maaraynta howlqabadka shaqaalaha ayaynu isla eegi doonaa haddii Ilahay. Aad baad mahadsantihiin.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.